Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, waa barnaamijkeena iftiimintoon isku dultaagayno jabhaddii SNM, nimankii argagixisada ahaa ee SNM ee nacaybka iyo cunfiga iyo doqoninada iyo iimaan la-aanta iyo gaala leefleefka iyo gaala jacaylka 100% keenay. Wuxuu yidhi waa abka soo gaadh iyo awowka sheekee. Jabhadda SNM waxaan dhaxal dhaxal bay u lahayd gaala leefleefka, buuryo dhuuqnimada, Ingiriis daba orodka, gumaysidoonka. Waxaan waa dhaqan iyo ab soo jireena weeye. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hidda hiddaa farduhu heensaha u qaadaan. Nimankii guriga Moorgan ka dhex ooyi jiray ee argagixisadii SNM diintiiba waa ka baxeenba, diintiiba waa ka baxeen. Diintu ma aha wax loo dhasho, maaha baladeegay, ee waa camal iyo ficil. Haddii ficilkaa iyo camalkaa iyo dhaqdhaqaaqa iyo waajibaadkaa lagaa waayana, islaam ma tihid. Soomaalidu waxay aaminsan tahay qofku hadduu Soomaali yahay inuu islaam yahay. Islaamnimada iyo diintu waa ficil weeye. Haddaadan ficilkaa iyo shuruudaha aadan la iman oo aadan buuxinna, islaam ma tihid. Nimankii doonan guriga Morgan ka dhex ooyi jiray ee Cira, odagan islaanta dahablaha u ekaayee hurday, cambihii cambalafkii wuxuu qaatay shahaadadii, wuxuu qaatay nimankii Yuhuud ahaa, waa loo dhiibay. Maalin gaar ah bay leedahay oo Yuhuuddu xusto oo maalin iideed ah. Baasha horta magaceeda waxaa la yidhaahdaa minora. Waa baashan Ciro la guddoonsiinayo, waa astaan diimeed weeye. Iidda la yidhaahdo Hanuka ayay Yuhuuddu isticmaalaan. Waa baashii Trump hadda ka hor Netanyahu guddoonsiin jiray. Waa diin. Qofka la guddoonsiiye marka baasha minoora la yidhaahdo, qofka gacanta loo geliyo waa qof u dhaartay Netanyahu iyo kooxdiisa iyo diinta Yuhuudda, wax walba oo looga baahdana eegay diyaar la ah. Waa la isla soo dhaafay. Wuxuu yidhi alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxii. Haddaad ogeyd Abraham Accord iyo waxaa waa la iskala soo tegay, meel dhow bay ahayd. Booska Trump ku jiro ayaa maanta guddoomiyaha jabhadda SNM ee Cira ku jira. Waa inay dadka u sadqeeyaan, waa inay dhiig u daadiyaan, wax allaale iyo wixii looga baahdo oo waxa weeye Netanyahu iyo kooxdiisu ay u baahdaan, waxa weeye waa inaad diyaar la tahay. Taa macnaheedu waxa weeye qofna laba diimood ma haysan karo. Qofka bini aadankaa laba diimood ma haysan karo. Sidaa darteed qofkii bahashaa guddooma, minoora qofkii guddooma, waa Netanyahu iyo xulufadiisuu ka mid yahay. Waxay qabaan buu la qabayaa, waxay aaminsan yihiin buu la aaminsanaanayaa. Naf iyo maal iyo waxa weeye waa isku dhiig baxayaan, dhiigoodaa la isku dhaqayaa, gacantaa lagaa sarayaa, dhiigga Netanyahu iyo dhiiggaagaa laysa saarayaa. Waad u dhaaranaysaa, iyagaad aaminaysaa, wax allaaliya waxay raalli ka yihiin baad raalli ka noqonaysaa, diintoodu waxay raalli ka tahay baad raalli ka noqonaysaa. Laakiin islaam iyo diin islaam iyo shuqul iyo shaqo aad ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Ninkii isagu isindhatiraya oo qabyaaladii wado oo meel kale wax u wada, isagay u taallaa. Imaa diinta Ilaahay eegay ciyaar faraka ciyaar ma gasho. Qofkii ku taageerana isagu maciise noqonayaa. Duunka laba wadaa jirta, waddo saddexaadi ma jirto. Fariiq aljanna walfariiq aljahanna baa jira. Wax kale oo waddo saddexaad oo jirto oo la yihahdo bartamahay ma jirto. Nimankaasi fariiq aljahanna bay qaadeen, waddadii naartay qaadeen, waddadii alle ka dheeraashahay qaadeen, waddadii waxa weeye Netanyahu bay qaadeen. Ibliis baa daasad u tumay. Nimankaasi wax allaaliya wax diin oo ay haystaan haba yaraatee ma jirto. Netanyahu iyo Ciro labaduba waxay u dhaarteen diinta Netanyahu bay u dhaarteen. Waa inaad horta sidaa ogaataan. Cid allaale iyo ciddii ku taageerta oo iidoor ah, Isaaqow dhagamaladiin, haddaad ku taageertaan qof kasta oo iidoora ama Isaaqa oo ku taageera Ciro wuxu uu samaynayo, isaga maciisa weeye. Maalinka yoomal qiyaame Trump iyo Netanyahu iyo Ciro iyo adiga isku meel baa laydinka soo saaraya. Waxaan leeyahay marka shacabka Isaaq, waxaan leeyahay war dadku waa ehel, war ehelka yaa tihiin?
Oo reer ayeeyaha ayaa tihiin oo waa idinka naxaynaa, oo waxa weeye adduunyada Ilaahagay dadkaagii iyo ehelkaagiioo naar kusii socda. Eegay, haddaad uga digi weydo, adduunkana qof doqona baad noqonaysaa, aakhirana eegay Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku oranayaa: war dadkaagii iyo ehelkaagiioo naar jahanabo kusii socda, caqli baan ku siiyo, garashaan ku siiyo, damiir baan ku siiyey, maxaa dadkaagii uga digi weyday? Maanta nebi dambe oo lasoo dirayo oo dunida guudkeeda imanaya oo waxa weeye ummadda u digayahay ma jiro. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khaatimul ambiyaa buu ahaa. Ummadanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ummadda kale uga fadilay amru bilmacruuf wannahyu cala munkar. War inaad xumaantana iska reebtaan, wanaaggana isfartaan, Ilaahay baa inoogu naxariistay. Sidaa darteed Isaaq aniga waa ehelkay, waana reer ayeeyahay. War reer ayeeyow, war reer ayeeyahayow, war bad baad ku jirtaan, war bad baad ku jirtaan. War Ilaahay ka baqa, war soo noqda, war Ciro iska qabta, Ciro iska qabta. Maanta Netanyahu iyo diintii Yuhuuddu idinka xidhaye, ninkaasi booskii Trump buu galay. Eegey, dhiiggiinnii iyo diintiinnii iyo dalkiinniba waa iibsaday. Dal iyo qadiyad iyo dhaqan iyo dowladnimo iyo waa soo dhaaftay, caqiidadiinnii baa la iibsaday. Reer ayeeyow isqabta, reer ayeeyahayow isbar qabta. Intaasaan idinka idin leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa islaantii Hulumbo, Hulumbadani, islaanta Hulumbe la yidhaahdo ee nikinaysa, ee dhexda xidhatay, ee cuqdad iyo masayr eegay iyo iimaan la-aan iyo doqonnimo meeshii ugu dambeysay qaadaysa. Islaantan candhada weyn ee caloosha weyn ee naasaha leh ee naasaha ruxaysa baan sheegaya. Cunfiga iyo nacaybka iyo masayrka aada Dhulbahante aada u qabtid horta waa la godgelaysaa oo wallaahaya baan ku idhi. Siyaasadda Daarood iyo siyaasadda Harti iyo siyaasadda ummadda Soomaaliyeedna haddaad ku nici lahayd iyo haddaad ku farxi lahayd, laga bilaabo maanta ila futadaadi waa la arkay. Eegey, waxaan arkayay oday iidoora oo mikrofon qaatay, kii xumaa ee jaambadda ahaa ee BK baa dhinac taagan. Annagiyo Majeerteen wixii nala ku misayey, madaafi wixii shalay Mareexaan nala dhaacayay. War horta Mareexaanoo ilmaada reyaal raalli ahaada, annagaa idixaal siinay. Wax Harti la qabo iyo wax Habar Majeerteen la qabo midna maaha. Magicii islaantii Majeerteenna Hulumba waa ceebeeyey. War wax ayaa magaca nooga reeba? War Hulumbo, magaca noo dhig magacan islaantan Majeerteenay. Allaha u naxariistee, islaantu qabrigeeda ha kaaga nasato. Adiga iyo tiimka kula socdee Team Virus ee magacii Maxamed Harti ceebeeyey, ee sharaftii ka qaaday, ee karaamadii ka qaaday. Maxamed Harti waxay ahaayeen curadka Harti, waxay ahaayeen niman siyaasiyiin ah oo hoggaan leh oo wax kala garta oo aqoon-yahan leh oo waxgarad leh. Nimankii Maxamed Harti doorkii baa ka idlaaday, siyaasigii iyo aqoon-yahankiiba waa ka idlaaday. Ilaa iyo hadda xitaa nin caqli leh oo aqoon-yahana oo Maxamed Harti intuu soo istaago yidhaahdo: "War waxaa lama qabno, war waxaa lama qabno annagu, war meesha Mareexaan lagu aflagaadaynayo, war meesha waxaa weeye Majeerteen lagu ceebaynayo, war annagu beri baanu kana." Ilaa iyo hadda oday Maxamed Harti oo hadlay miyaad aragteen? Waxaan idiin sheegayaa nimankii Maxamed Harti caqligii inuu ka dhammaaday. Hal oday iyo hal isin iyo hal aqoon-yahan iyo hal siyaasiyo Maxamed Harti oo soo istaago oo yidhaahdo: "War waxaa Hargeysa ka dhacaye Hulumbo wado, annagu waxa weeye taftaya ka banaanka berri baanu ka nahay," weli miyaad aragteen? Maya wey. Haddaba Mareexaanow, dhibaatadan iyo xanuunkan iyo masayrkan iyo dulinnimadan Siciid Hulumba iyo kooxda Team Virus wadaan, eegey, iyo gafka idinku dhacaya, ilmaada reer annaga idinka xaalsinay. Waxaanse la yaabanahay nimanka iyo doorma qalbaday laayihiin. Ninkanuu caayayo oo leeyahay Mareexaan wuxuu madaafiic nala dhacay iyo kan Habar Majeerteen uu leefleefayo maxay kala yihiin? Bal waxaan inaanay caqli lahayn jabhadda SNM aanay damiir lahayn, sidaa ay diinta uga baxayaan baa ka sala baan idiin sheegaya. Caqli inaanu jirin. Mareexaan buu leeyahay waa ilaayi. Waxaa intaas sii dheer Hulumbe. Hulumbe waa taagan tahay, islaantii candhada weydada Hulumbe oo niikinaysa waa taagan tahay. Muqdishiyo Hargeyso wixii lagu miisaayey, Annagiyo ma jeerteen wixii madaafiic nagu dhacay, Mareexaan wuxuu futada madfac naga geliyey. Wuxuu taageerayaa ninkaas odayga ah ee abwaanka sheeganaya, meesha ka barooranaya, ka buraanburaya, Maxamed Cali iyo Haragwaafi iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Waa niman midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeday oo ku dhintay dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed inay kala gooyaan. Kii dalka iyo dadka u dhintay ee waxa weeye darwiishka ahaa ee waxa weeye media u dambeeyey kaa la sii shido mujaahidiintii shalay ku dhimatay Laascaanoodna, Hulubi cuqdad buu ka qabaa, nacayb iyo iimaan la-aan iyo masayr uu Dhulbahanta ka masayrsan yahay buu Hargeysa u galay. Markaasuu Boqor Burhaan intuu dhaafay mid walaalkiisoo alkulista ah oo Amsterdam khamriga, Amsterdam buu biirta ku cabi jiray, biirta Heineken la yiraahdo waa Amsterdam ku cabi jiray. Afkiisay ka muuqataa odagan ay meesha keeneen. Annagu haddaan reer Puntland nahay, shacabka Puntland haddaan nahay, raalli baanu idinka nahay, berri baanu ka nahay. Xataa Maxamed Harti kuma matelo. Waryaare, nimankiina Maxamed Harti wax ma idiin sheegnaa? Nin magacaanaad burushka xaarka aad marinaysaan, magacu waa inaga dhexeeya, dhaxal weeye. Majeerteen iska dhiga, ilmaadeerayaalow. Haddaad doonaysaan inaad niikisaan, wejiga xaar marsataan oo aad niikinaysaan, magaca Majeerteen noo dhiga. Magacan islaanta miskiinta ah magaceeda dhiga oo magaciina haddaad doonaysaan inaad wejiga xaar marsataan oo Dani ku daba faylaysaan, haddaynan raalli ka hayn ilaa iyo hadda oday Maxamed Harti oo soo istaago dhowraxa raalli kama nihin ma hayne. Bal hadda eegay, team virus haddaad noqoteen, Maxamed Hartiyow, magaca noo dhiga. Ilmaadeerayaal, magaca Majeerteen tiiriya, iska tiiriya. Magacani magacaad leedihiin maahe, waa magaca inaga dhexeeye. Annaga burushka xaarka hana marina, idinla qaadan mayna. Magaca iska tiiriya. Haddii kale soo maha, Maxamed Hartiyow, islaantan candhada weyn ee naasaha weyn ee Hulumbo iyo tiimka la socda iska qabta. Waxaan usoo noqonayaa kii horgalka ahaa, odaygii nacaska ahaa ee Dhulbahante ee Xasan Ugaas Lugatoor. Xasan Ugaas nama matele. Wuxuu yidhi Garow waan ku qabanayaa xafladda argagixisada SNM. Bal jabhaddii SNMna waa loo niikinayaa. Bal adeegay, mujaahidiinta Dhulbahantana waa la diidayaa. Reerkii Maxamed Harti ahaa taladii iyo tusaalihii iyo siyaasaddii iyo hoggaankii iyo waxay Harti iyo Daaroodba ku hoggaamin jireen, Hulumbo, islaanta Hulumbaa waa ku xaartay oo ku kaadiday. Hadda kadib haddaanu Daarood Ismaaciil nahay iyo haddaanu Harti nahay, siyaasadda waxaan ugu daba fadhinaa nimankaa Dhulbahante ee Siciid Harti. Baashi waa wareegtay, dhinaca kale ay baashi u wareegtay. Waxaan garanayaa Garoowe qofka Somaliland soo hadal qaada waa laga xanaaqi jiray 2015-kii, 16-kii iyo waxa weeye 14-kii, iyo qofkii soo hadal qaada waa laga xanaaqi jiray oo waxaa la odhan jiray Dhulbahanta waa horgal, horgallo weeye dalkiibay. Maantana nimankii Maxamed Harti baa horgal ah oo niikinaya. Social mediahii, TikTokii bay ka niikinayaan, Facebookii bay ka niikinayaan, YouTubekii bay ka niikinayaan. Magacii islaantay sitaan waa naceebeeyeen. War Maxamed Hartiyo, ilmaad reer dib isu qabta oo waxa aad gefka iyo ceebta aad tolka ku wadaan, oo weliba nimankaa Mareexaan ee waxa weeye Daarood Ismaaciil eegey aad gefka aad ku samaynaysaan. Bal hadda eegey, ilmaadeerayaalow, gefka aad Mareexaan ku samaynaysaan oo Harti aad ku samaynaysaan iyo gunnimada aad samaynaysaan nama qabatee. Ilmaadeerayaalow, naga daaye, naga daaye, wax aan qaban hanoo keenina. Odagaa Lugatoore horgalka ah, wallaahi bilaahi tallaahi, gabadh Siciidani in adeertiis hadduu arko salaam buu taagaya. Waa qof maran. Islaanta Hulun baa waxay ku tiri orod Garowga ka qabo. Barxad meel yar baa la isugu keenay xoogaa, waatan waa la niikinaya, waa Garowe. Inkastoo Garowe iyo Ciise Maxamuud aanay arrinkaa raalli ka ahayn, dadka reer Garowe eegey iyo dadka reer Nugaaleedka ay raalli arrinkaa kama aha, laakiin waa tiim Hulumbe oo magacii Maxamed Harti baabi'inaya oo rabo inuu tirtiro oo ceebeeyo. War social mediaha gabadh yaroo Hudo Saalax oo Laascaanoo tagtay baa team virus oo dhan social media u fadhiyaan oo ka caayayaan. Waa see Laascaanood u tagtay? Mujaahidiintii iyo Laascaanood iyo waqooyigii bari see u tagtay? Gabadhaa yar hadday Hargeysa aadi lahayd, eegey, team Hulumba waa u niikin lahaayeen. Raalli baanu ka nahay. Waryaaraheen, war Maxamed Hartiyo isdaba qabta. War ilmaadeerayaalow, waxaa dulliga ah ee iimaanka beelay oo magicii nisita eegay oo magacii Harti ceebaynaya oo magacii Daarood ceebaynaya Eegay, meel Mareexaan lagu caayo, lagu aflagaadaynayo buu taagan yahay oo qoslaya. Waxaasi siyaasad maaha. Siyaasaddii baa ka baaba'deen, oo caqligii baa ka baaba'deen, oo aqoontii baa ka baaba'deen, oo doobkii baa idinka ilaaday. Qofkii wanaagsanaa ee waxgaradkaa, maxaa Harti niman waxay ahaayeen wax ku ool leh oo siyaasad leh oo aqoon-yahan leh oo isil leh oo wax kala garanaya. Waxaa dhacaya waa daawanaysaan, markhaati baa ka tihin. Waxaana doonaysaa inaad nagula daarataan oo burushka xaar kale aad wejiga marsatay in annagana noo marisaan. War annagu berri baanu idinka nahay, berri baanu idinka nahay. Ilma adaryaa oo isdaba qabta. Lugatoorna waxaa leeyahay, warood gurigaaga aad. Maxaa maa Puntland ka dhex qabanaysaa? Horgol iyo howla kordhigo la hoos dhigo, ordna dhaaf oo maamulkaagii waqooyi bari aad. Maxaa kaa yaalla Garowe iyo Puntland? Maanan waqooyi maamul waqooyi bari laheedaa laga dhisay, waxa weeye Sool iyo Sanaag oo ka dhisan iyo gobolka Togdheer, saddex gobol maamul aanu ka dhisnay baa halkaa yaalla. Maxaa naga dhex qabanaysaa adigase? Gartayba Siciid Hulumbo gartay, Hulumbo, Hulumbo gartay, islaantan candhada weyn gartay, ninkada waa taqaanaaye. Waxaas waa masayr iyo xumaan iyo cunfi bay waxaa u samaynaysaa. Adiga maxaa ku wada? Adiga maxaa ku wada? Ma soo seexis baa tahay? Miyaadan nin Dhulbaanta ahayn? Miyaadan damiir lahayn? Miyaan wiilashii Xasan Ugaas ee tarabtarabta loo aaseeyey? Malaha aduu Xasan Ugaas matid baan umalaynaya, Xasan Ugaas matid baan umalaynaya. Soo seexis baa tahay, Lugatoorow. Inaadan Xasan Ugaas ahayn baan u malaynaya. Far baa kugu godan. Haddaad damiir leedahay, lacag kumaad bixiseen maanta jabhadda argixisada SNM oo diintiiba ka baxday inaad tiraahdo Garowga ku dhex leekiya. Ma tirahdeen reer Garowow intaa dad dhaama baad ahaan jirteen? Waxaa magaciin iyo sharafkiin iyo karaamadiina ceebaynaya. Weliba islaamka iga gaarsiiya, islaamka iyo Suldaan Garaase arrinkaa dhacay iyo waxaa Hargeysa ka dhacay iyo ceebta iyo fadeexadda iyo magacii Harti iyo magacii Maxamed Harti iyo magacii Habar Majeerteen sidaa loogu tumanayo, islaamka iyo suldaanku arrinkaa jawaab ha ka bixiyeen. Weliba khaasatan Suldaan Garaase jawaab deg dega baan uga fadhinaa inuu arrinkaa ka bixiyo, sababtoo ah madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto. Boqor Burhaan caawa hadduu hadlay xoraya waa ishaynaa. Suldaan Garaaso, suldaan, arrinkaa jawaab baanu kaaga fadhinaa. Isimada ugu waaweyn Harti ee maanta nool baa tahay. Gefka iyo ceebta iyo xumaha iyo alla ka dheeraanshaha islaanta candhada weyne Hulunba ay ku kacayso iyo magaca Maxamed Harti ay ceebeynayso, balaada eegay, suldaan, adaa lagaaga fadhiyaa. Jawaab baanu kaaga fadhinaa haddaanu nahay shacabkaagii iyo dadkii aad mas-uulka u haysay ood xilka u haysay. Aniga suldaankaygii baad, Suldaan Garaasow, haddaad u haysatid Abubakar Ciise inaad suldaan u tahay, qof kastoo Harti iyo qof kastoo Daaradoo suldaan baad u tahay. Jawaab baanu suldaan kaaga fadhinaa. War barnaamijkaasi sheergaraya, suldaankana iga gaarsiiya biidni Illahi tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.